Dhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan maanta wuxuu ku saabsan yahay koronkii oo u soo guuraya Burco iyo riisanku ugu soo guurayo iyo munaafaqada la daadihinayo ayaan idinka sheekaynaya. Waxaanay arrinkani ku socdaa reer Burco ee fidmada lala soo gelayo ayay ku socotaa arrinkani oo la dhammaystiray. Markii Hargeysa lasoo dhammaystiray iyo Berbere, wax allaale wixii uu Siyaad Barre ka tegey in la dhammaystiro Burco, hadday tahay khayriyadii, hadday tahay airportkii, meel allaale injidii, meel allaale meel hadhay ayaa Burco la doonaya in nimanka ganacsatada laga xaraasho. Maxaase Burco idin taalla? Ma munaafaqad unbaa laydinla soo doonanaya? Ilaahay maydaan ka baqayn? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, reer baa idin saaran oo iskuulkii Germany ee ninkii Xirsi Cismaan ee dowladdii Siilaanyo, maamulkii Siilaanyo ahaan jiray qorshaynta qaranka ee Germany idinka soo dhameeyey ee iscasilay ee ku wareejiyey ina Gaafaadhi ee Soomaale iyo ina Gaafaadhi intay qaadeen Jigjigayeer laga dhisay ee halkan aynu wada degnaa. Marka gobol gobol loo raro, xaafad loo raro, gobol marka xaafad loo raro ee dulmigana laydinkala soo doonto, idinka unbaa markaa xumaha wada reer Burcow oo baaba'aya oo isbaabi'inaya. Xoolahaagii noolaayna cidin wadinka arkay wuxuu ku samaynayay maalintii la yidhi xeer 12/23 ciqaabtii gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal wuxuu idinku dhacay wadinka arkay ee Ciise Muuseba sanaarka ka yeedhay wadinka arkay. Marka inaad daciif tihiin oo halkaa u go'deen oo Ilaahay idin baabiinaya taydiin caddaynaysa waa taa. Waayahay, waxaynu ogeyn inaynu maamul sheeganaynay, maamulkuna been ahaa. 32 sannadood dadkeennana aynu container ku xidhnay, 32 sannadood aynu lahayn ciidamo qari. Maalin markay Tukaraq isku qaadeen baan ku yidhi, waryaadha, meeshan afar munaafiq oo Dhulbaanta waxba inoo qaban maayaan, dadka aan la hadal. Hayaay, ciidamadii qaranku taataabtee lama taabtaanka. War waxani maaha, xaafadaysa soo wareegay bay ahayd. Waayahay, waxaynu nidhi qaran baynu nahay oo qaran baa la dagaalamaya beel la yidhaahdo Dhulbaante iyo Huwan iyo waxa doontaan idinkula baxo. Way iska soo xaadheen. Markay iska soo xaadheen, waxaan idin idhi iyadaan waxaan dhicin ayaan ku wuri, waxa laga dhigaya dagaal beeleed waa kuwa macawisleyda iyo marya calasta iyo dadka la qorayo. Waayahay, waxaad iminka doonaysaan Isaaqiyan inaad samaysaan. Dhulbahanta ayuu dabada la gelaya. Bal ii sheega, ila dadku stupid ma ahae, wax isweydiiyo, ha iska yaacine oo in markaad baaba'ayso, waayo waxa laguu diraa qofku baabi'iyaa laguu diraa, adna waad baaba'aysaa. Bal waaye, ayuu dabada gelinaya waa iyo Dhulbahanti miyaanu Daarood ahayn oo Harti ahayn oo Kabla lahayn? Miyaanu halkaa gelay? Marka Isaaqiyan si soo urursataan, isna muxuu urursanaya? Nin walba isweydii, ila dadku waa adoo kale. Nin walba adoo kale naftaada ka soo qaad, adaan cid kaleba kumase. Nin walbow bal naftaada cid kale ka soo qaad. Iminka afar nin oo walaala ah haddaa mid isqabsataan uu xaqa garan waayaan saddexdii kale oo walaalkood soo raacaan, adna maxaad doonanaysaa? Miyaad walaaladaa doonanaya? Ila Gaanis ma tiidi iyo South Africaane. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, wax allaale waxaynu wadnaa ma jire, waynu qaawana. Waayahay, waxa wada hadlay oo wada hadlay garaad iyo ugaas baa meel isugu tegey. Idinku waxay ahayd Samaroon markay hadasho, Samaroon idinku inaad la hadashaan, laakiinse inaad Garaad Jaamaca Garaad Cali iyo aad u jawaabtaan, xaaraan caleyk. Waa markaan anigu ka fadhiistay taydii, aanan cidna ama aanan tan la wadaagayn, waayo Samaroon ayuu la hadlay ee lamuu hadal Isaaq, ila gar Ilaahay bay taqaaneen. Taasi waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, marka ugu horraysa intaydaan Samaroon iyo Saylac iyo Lughaye iyo aydaan dhul ka sheekayn, horta waxa ka sheekaysaan idinku iska sheekeeya halkaa maraysaan, intaadan guryo kala gelin oo Ciise la hadlin oo Samaroon la hadlin oo cid kale la hadlin. Bal horta idinku isweydiiye halkaa maraysaan.
Nimankii idin baabi'iyey yaa idin hor fadhiya. Inaad tirahdaan warheedha maxaa khaldan, dee nimankanaa khaldan, dee nimankanaan iska kaxayno. Laakiinse kuwii idin baabi'iyey, kubka iyo bawdada idinka jabiyey, yaana hor kacaya oo salaadiintii oona arkayay shalayna ninkii la odhan jiray aan horena idinku kusii sheegay Cadda Gudi uu odhanayo anigana gala dagaalka oo Isaaq baan matalaya aad arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeeya beel walaayba horta adigu tasho, beel walaayba adigu tasho oo beelbeel u tashadoon markaana Isaaqnimo isugu kaalaya. Ila waxa idinka khaldan waad aragtaane, ummaddii idinka yaacday. Midda kale, dadku wuxuu isku raacaa xaq iyo run, munaafaqad iyo been layskuma raaco, waa laysku dilaa. Xaq iyo runna ma haystaan Isaaqow, been iyo munaafaqad baa haystaan, waana tii lagu kala dareerayay dadka. Inaguna waa kala yaacaynaa, dadkiina inaga yaac. Maxaas khaldan dadkiina inaga eriyey, innagana ina kala eriyey? Taasunbaa isweydiinteela inaa isweydiisaan. Waayahay, Dhulbahante wuu fekeray, wuxuu yidhi waryaaha yayla degan Gabooye iyo ninkii la odhan jiray Fiqishini, oo dee Fiqishini oo weligii horena waan idinku sheegay, weligii Dhulbahante ma jabin oo Fiqishini wataa, tuftii baa la socota. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiinaan calacalayo ee cabaadayo, Fiqishini waa ayo? Isweydiiye. Waa nin Hawiya, waa nin Habargidira, waa nin Caydha. Isweydii, stupid maaha dadkani. Nimankan irireynayo ninka halkan jooga, markaasaa madaxweynihii SSC waxaa lagu wareejiyey gaadhi bullet proof yaa Fiqishini ku wareejiyey. Uu yidhi waxa weeyaan isna ilo dad dhaqan garanaya weeye, waa faraskii magaalada, faraskii magaalada, faraskii Nugaalla waa hadhay. Marka waxaan idin leeyahay, wa bal horta isweydiiya oo Fiqishini waa ayo? Bal in caqliga fuudla Ilaahay idinkaga shugo baaba'aysaan, waa ayo Fiqishini? Ninkanaa u cabaadaysaana waa ayo? Yaa bal waa ayo? Ma jirto, waa dad ambanaya wey. Nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo Caydha ayaa doonaysaa inaad dishaa? Miyaa waalanti? Ilaahay baana meesha ku abuuray, Hawiyana waa ogyahay. Markuu la soo dhoweynayey waxaas hogaaminayey Habargidirta kale, dee way joogaan Fiqishini, waayo waa degaankoodii, maamulkiibay barhkooda leeyihin. Marka waxaan idin leeyahay, niman iyo islaamka ah, Isaaqow, Ilaahay ka yaaba oo ina Biixi, ina Kaahin iyo Salbangaal iska qabta. Waa haddaa doonaysaan in celiba idinka hadho. Kiibaa markuu Hargeysa soo baabi'iyey Burcana baabiinaya. Reer Burcana waxaan leeyahay, war ka kaca meesha, Ilaahay calaamad kayfiye. Dulliyow dulligu keenay ee dulmanayaasha ee aan dhaqaaqayn ee qabyaaladda lagu raray ee sida qof yar xambaarsan ee meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeeddo toona aan lahayn. Bal horta isweydiiye, 32-kaa sannadood maxaa idin kordhay? Bal ma ka jawaabi karaysaa? 32 years yaa lahaydeen Soomaaliya yaanu ka go'nay, iyo halkaad markii gobolladiinu joogeen iyo halkay maanta joogaan, meel walba xanaano kasta iyo meel kastaaba bilaash. Maantana wixii Siyaad ka tegey, hadday airport tahay, hadday high school tahay, hadday tahay guryihii bilayska, waa xaraash, wataa la wada xaraashay, dadkana wuxoodii lagaga qaaday oo danyartii la baabi'iyey. Ya markaa waxaan idin leeyahay, bal horta isweydiiyo, ma dulmi iyo khalad iyo balaayo iyo baas baynu ku soconnaa, mise inaad isweydiiso war waxaan ku khalday iyo wax allaale wixii Asiyaad kaaga tegay, hubaad haysay iyo raggaagii iyo wixii maxay ku madheen, yaa mariyey, reasonkay ku madheenna waa maxay? Dee bilaa macne game waa lagu ciyaaray, sida chess ama shaxda loo yaqaan, ma garanaysaa? Markaa dadku wuxuu isku raacaa oo isugu yimaadaa run iyo wax saxa. Khalad iyo dulmi cid isugu imanaysa, cid ku kala cararta mooyaane ma jirto. Wax ummadi leedahay haddii group dhoobaysto, dee adeer waa la kala tegaya, waa la kala tegaya, waayo wax isugu kan jirayaa ma jiro. Markaa bal horta intaynaan cid kale u tegin oo aynaan been shubin, bal reer walowba gudahaaga isweydiya halkaad marayso.
Reer walowba gudahaaga isweydii halkaad marayso. Ma jirto. Bal Saylac iyo Lughaye iyo ha inoo dambaysee ina meeye. Waar ila qof nool baa dooday oo waxa ka maqan ku doode. Adigii baan wada joogin, adigii baa isbaabi'iyey, adigii baa isdulmay, adigii baa xabsiga isku guray, adigii baa kii ku baabi'iyey koor fadhiya. Maxaad markaa sugaysaa? Bal ii sheeg, maxaad sugaysaa? Marka waxaan leeyahay, war run, run aan ku dhaqanno. Run beeni socon maysa, raad male, way soo afjarmaysaa, way soo afjarmaysaa. Ogaada, beentu way soo afjarmaysaa, ha la ogaado. Wax soconaya beeni maaha, way soo afjarmaysaa. Marka inaynu run ku wada hadallo. Bal muxuu Burco ka soo doonaya? Ii sheeg, ii sheega wuxuu ina Bixi Burco ka soo doonayo. Ma hooyadii baa ku bugta? Muxuu u qabtay? 6 sannadood buu joogay bariba. Waa dad kululoo waa caynkanoo dumarkay kufsadaan wakiil ahaa dee. Ma ninkii ayaa maantana idinku soo socda? Dee yuu wataa? Dee wixiibuu wataa mujrimey, Cali Hamboy, quruney, qashaabiirey, kudaafadey, ina xinifey, ina sulubey, wixiiyey, waxaasuu wataa oo horkacaya dee, oo ay wada cunayaan ummadda dhiiggooda. Se shacabka maxaa u yaalla reer Burco? Waa inaad dhagax kaga saartaan hadduu yimaado isagii aabihiiba. Meel kastay galaan uuro waa inay isu beddeshaa. Anigu taasun baa idinkula talinaya. Haddii kale wallaahi meel fidhfidhkiinna iyo firaacankiinna inaan dib loo helay. Anigu run baan idiin sheegaya. Burco, ina Biixi hadduu idinku yimaado Burco, meel kastuu yimaado waa inay ku gubteen idinka oo gamca is haysta. Waayo wax allaale wax laydin hadlay ma jiro, idinkuna wax alla hadhanyaana jirin. Raggiinnii buu laayey, wuu idinku soo socdaa isagoo birkanaasa imse waddooyinka loo xidha. Haye, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayey Abgaal isku jiliba oo dhulka iska gubaya buulashi. In history waa layna xaraynayaa nimanyow. Wax allaale waxay ummaddaasi haysataa ma jirto. Waxaan arkayey dhulkii ay iska gubayaan iyo buulashii ay iska gubayaan. In history ayaan arkay oo lay soo diray oon yaaba oo lagu yiri waa Abgaal, waa raaska uu yahay Gurguurta. Isaga isku diray, isaga isku diray. Hadda buulal bay ku jiraan, naftii baa haysa, isaga isku diray. Siyaasadaba waa noocaa weeye, waa raaskiisii ayuu isku diray. Nin kalea madaxweyne mudane, mudane, mudane aa haystaan ee ummaddii Soomaaliyeed loo dhiibay. Balila daawada ilmaada. Marka ha la yaabine, waa waxaa soo midhan baa socda. Koona kastaad eegto waxaasaa socda. Nin walba jifidiisii baa Ilahay daba dhiga oo gubaya gurigiisii. Waa muraara dilaacayna haysta weeyaan. Marka waxaan leeyahay, Soomaali horta waxay ku socotaa nin weliba tuuladiisa isagoo tuurta ku sita inuu calanka Soomaaliyeed kula baayactamo. Ila yaabnaye, nin waliba maamul goboleedda loo kala cararaya. Marka waxaan leeyahay, niman yow Isaaq, marka hore beelbeel u shira. Burco iyo Hargeysa inoo bad qabtee intaanay isu bedelan iyaduna uuro. Wax kalaynu haynaa ma jiro, inta kale waa laynala leeyahy. Ma garanaysaa? Burco iyo Hargeysa ayaynu leenahay inta degtay inaad ka hadashaan soo maaha? Burco iyo Hargeysa ayaa iyo Sool Galbeed iyo Sanaag Galbeed soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay, waryaadhahe, waa aragtaan inaa marka ugu horreeya intaasa idiin hadhay. Ragga halkaa idin geeyeyna waa nimankaa weeye idin hor jooga ee dhaybarka u xidhan yahay ee ubaxiinna yarara carruurtiinnii cunay. Markaa bal horta marka hore waxay is weydiisaan, 32-kaa sannadood maxaa haysaan? Waa ka go'deenay 32-kaa sannadood. Soo munaafaqadda iyo heego iyo brobagandaha Hargeysa un ma hayno, naf kala ma hayna ee aynu been masaariif ka dhiganno oo ku seexanno. Tiina miyaan lasoo afjarin? Yaa marka waxaan idin leeyahay, Ilaahayow, Ilaahow waa taada. Ilahay horta ta Ilaahay unbay noqon. Wax kasta inagu isu geegeyno, ta Rabbi baa meel iska taalla. Laakiinse waxa weeye, qof waliba wixii uu geysto yuu la tegaya. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ummadda islaamkaa yaa inuu bal intii meel wada degtaba in Ilaahay maqaalufo siiyo. 32 sannadood oo beena oo container kii dhashay bal ka waran, bal kii waktigaa dhashay bal ka waran ee 32 sannadood been buu ku dhashay, been baa lagu koriyey, waa naga u taagla. 32 sannadood iyo dee kuwii yaraaye aan caqliga lahayn ee 4 jirka iyo 5 jirka iyo ahaa, bal sabeene u roga. Miyaan waktigoodii iyo naftoodii iyo maskaxdoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii lagu ciyaarin oo aanay taagnayn cidla ciirsala aan geedna ku ool, miyaanay taagnayn? Waa cajaayib wey, cajaayib weeyaan. Marka waxaan leeyahay bal isweydiiye nimanyow, isweydiiye. Waxaad tirahdeen qaran baa dagaalamaya, way inaga socon weyday. Qabiilaad doonaysaan inaad isu beddeshaan, isna waa qabiilo. Xaggee la qabanaya markaa? Miyaanay hirig ahayn? Hirig miyaanay ahayn? Haddaa lacaa iyo dowladdii Soomaaliya caynkan Soomaali waxaynu ula hadhnay ma jirto, waa godob aa gasheen weeye. Kuwan joogaana oole qaarka nagu matela, muxuu kugu matela? Soomaalinimo u dhaartay, Soomaalinimo ayuu u dhaartay. Xitaa kuwa meesha jooga Hargeysa Burcayo waa doofaaro, maskaxdu waa guranta. Ninkan koonfur jooga Cabdi Xaashiyo Soomaalinimo ku joogaa, dee kuma joogo Somaliland dharaan. Ummadda Soomaaliyeed baa ka dhigtay odayga guriga guud. Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ayay ka mid yihiin, mana iman karaan guryaha wadinka hor jiray. Waa rag shaqo tegey. Soo kuwii shaqo tegey maxaa inoo keenay? Ila waa shaqo tageene. Inaad been sheegayseen oo aad isku xidhantihiin miyaanay taasi caddaynayn? Dadkana been loo sheegayay. Soodinkii lahaa waa niman shaqo tegayo, hadday yimaadaan guriga hooyadii ma iman karo. Markaa waxaan leeyahay intaad ku soo noqotaan xaqiiqada oo aan xaqiiqada u soo degno, wax allaale waxaynu 32-kaa sannadood aan baaba ahayn wallaahi ma hayno. Nacayb iyo wax la'aan iyo container laynagu xidhay iyo innagaa aan garanayn meel allaale meel loo socdo un baynu haynaa. Waa hirig weeye. Martaa wataa furfurantay, kuwanina waa nimankii idin furfurayey. Mar bay bini'aadminimo idinku dhawowda, ninkii idin haystee Riyaale waxaa kaga qaadeen waa garanaysaa. Tolaayey, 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 tolaay, faqash baana qabsatay, tolaaye, ilaa iyo kiishariga gabadhiisaa gasheen. Way sognahay innagu, waayo ma doonaysaan inaad dal noqotaan, dowlad noqotaan, wax ummad wax idinla yeelato. Inaa idinku wax wada yeelataanna ma doonaysaan, inaa idinku wax wada yeelataanna ma doonaysaan. Ummadina inay wax idinla yeelataan ma doonayso. Ummaddiina way idinka carartay, idinkuna waa kala yaacaysaa. Intaasaan kusoo inta aan xaqiiqada runta ahi, ummaddiina idinka carartay. Nin baa waxaa la yidhi Ilaahay oo nashoocadayn buu dagaal baa la galo, marya cadcad buu xidhnaa. Qabtaay, qabtaay, waa ninka marya cadcade, maryihii buu quba. War waa ninka cirada le, markaasuu ilaa ciradii ka go'ay mase madaxa ma goynaye. Intuu istaagay ayuu yidhi Ilaahayow, Ilaahayow hana shoocadayn. Ma annaga idin shoocadaynay? Ilaahay baa idin shoocadeeyey oo ummadda idinku diray. Xumaha iyo naxliga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa wadaan qaranna waa ka hadlaysaa. Bal eeg inan yaroo habar jeclaayo, inan yaroo habara wala oo meel allaale meelay ka yimaadeen aadan garanayn ayaa doonaya inuu iga xijisto, yidhaahdo may qaranku sidii hooyadii intay umushay ay qaran u umushay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, ummadda waxaa halkaa gaarsiiyey wixii ummaddu wada lahayd oo xaafada xejisteen oo habar jecliya habar wal in hooyadood uga dhimatay aad moodayso. Halkaa ummadda waxaa gaarsiiyey waa nimankaa wey. Welina ma dhodhowee, waddadii ha raqlayso ayay afka saartee, siday u soo afjaranto un baynu inagu eegayna. Waxaad oranaysaa waryaale nin samaroona is soo taagay masoonaya waa niyow dee saaqow dee ilmaada reyaal waxaanaad wadaan waa ciyaalnimay. Wasiiradii eega ahaayoo dhan iyo madaxweynihii, maxakabadii, baarlamaankii, maxaan ku idhahdaa, madaxweynihii, wixiiba waa xaafadiina, janankii kale waydin sidee? Waarya, waarya, Miyaad madaxweyne ku-xigeen ahayn? Hadda maayarkaa ka xoog weyn, miyaad 8 sannadood haysan? Oo haddaan haystay sideed kale iyo 1000 kale meelaan haysan karin oo aan meesha kula lahayn. Wax odhanaya war waanu khaldannahay ma jiro. Isagii baa daalaca loo raacaya ninkii. Xaguu qabanaya markaa? Inuu ciid ku shubo markaa miyaan ahayn? Bal Isaaqow isweydiiya, saaka waynu doodaynaa, waxaynu caqli baynu ku doodaynaaye, wax ummadi leedahay markaynu hooyadeen ka dhigna ka war, ma cidi maynoo la joogaysaa? Cid inala joogaysa ma garanaysaa dee? Marra qaran ka dhigna, marra qabyaalad. Qarankaa la difaaco, beelaha isxilqaamay buu ku leeyahy. Markii la qaawiye bilaanigis laga dhigay ee dalbihii uu saa isugu garaacay, sodinkii laa qaran baanu nahay oo taaka cidna uma ogolin kumeeyi. Ega daba waxbaan idiin sheegayaa, intaas oo sannadood baan idinka digayay waxaa dhacaya, welina ma dhodhowa ilaa huubada ka bataan. Wallaahi baydaan miirsanayna, waa idin ogahay anigu, caqligiinaan aqaan.